Imaaday 2003-dii, ilaa 2003-dii ilaa haddana waa deganahay. Iskoolkayga haddaan ka hadlo, waxaan soo bartay markaan Finland imaaday, waxaan galay peruskoulu. Peruskoulu waa dhameeyey. Markii aan peruskoulu shahaadada ka qaato aan dhameeyey, waxaan bilaabay lukio. Lukiodii ma aanan dhamaysan, laakiin waxaan aaday professional ammatti. Waxaan bartay logistiikka ala waxa la yidhaahdo. Logistiikka aladii markaan dhameeyey, waxaan shaqo bilaabay, ilaa haddana waa shaqaynaya ilaa dhowr iyo toban sano, 17 sano, 16 sano miya meelahaas. Ilaa intaa waa shaqaynaya, ilaa intaa waxaan ahaa veronmaksaja. Shaqadii ugu horreysay waxaan bilaabay 2006-dii. Waxaan ka bilaabay boostada. Boostada waxaan ka shaqaynayay ilaa 11 sano. Logistic boostada weyn oo ku taalla Vantaa. Ilaa 11 sano markaan ka shaqaynayay, waxyaala shaqada waxyaala badan baan soo maray. Markii ugu horreysay waxaan ku bilaabay inaan boostooyinka lajitelu ku sameeyo oo ku rido magarasa meelaha. Markii dambe adiga dhowr bilood kadib waxaan inaan baabuurta raro oo turukida ku raro baabuurta. Kabacdi muddaan ka shaqaynay ilaa 11 sano. 11 sano markaan ka shaqaynayay baan waxaan isdhi maa bedelato ammatiga oo magaranaysaa professionkan. Waxaan markaas galay iskoolka baska. Baska markaan galay, subaxiina waxaan aadi jiray iskoolka oo ilaa waxaan geli jiray 8-da subaxnimo ilaa 16-ka. 16-ka kadibna waxaan aadi jiray shaqadaydii boostada. Adigu ilaa sanad baan saa ku waday. Markii aan soo dhameeyey baskii oo aan gacanta ku dhigay ammatigii baska kortigii, markaas baan waxaan sameeyey, baan waxaan is idhi niyo maadaama aad ka shaqaynaysay meeshan boostada 11 sano, inaad bedelato ammatiga. Saas daraaddeed baan ugu joojiyey shaqadii boostada. Wiigii ku xigayna waxaan bilaabay baska oo ilaa hadda aan ka shaqaynayo. Laba kun iyo waxaan bilaabay 16-kii baan u wareegay, boostada joojiyey. Isla 2016-kii baan waxaan bilaabay baska, ilaa haddana waa wada, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Basku inkastuu yahay meel shaqooyin adiga oo magaranaysa xiise leh oo magaranaysa waxyaalo badan aad la kulmayso, maalintii intaas oo kun oo qof baa la kulmaysaa oo magaranaysa asiakasa. Marka dadku way kala duwan yihiin, carruur baa ku jira, waayeel baa ku jira, waxaa ku jira dhalinyaro. Marka dadkaasna qaybba si inaad ula dhaqanto oo waayeelka ixtiraamto, carruurta soo dhaweys, magaran soo dhaweys sidoo kale. Marka ilmo wax kusoo fuulaayo, faun waa bahalkan yaroo lagu qaado ilmaha lagu jiido. Marka waa shaqo dhib badan laakiin oo shaqo adaga, laakiin mas'uuliyad weyn bay leedahay. Waana inaad mas'uuliyaddaas garanaysaa sidii lagugu aaminay aad uga soo baxdaa. Waxyaalaha la kulmaysa waxaa ka mid ah dad badan wax ku imaanaya, dad gobollada ka yimaanaya, deganeen Espoo ama Helsinki camal. Waxay ku weydiinayaan meeshay magaranaysaa, qof wax ku weydiinaya meeshaas heblaan u socdaa, xag baskee aada. Marka waa inaad dadkii caawisaa oo u sheegtaa baskii saxda ahaa oo magaranaysaa aadayay. Qof baa wuxuu u socdaa Espoonlahti, qof kale wuxuu u socdaa Kaukalahti. Marka basasku qof baa Leppävaara u socda. Marka basasku way kala duwan yihiin, lambaray kala leeyihiin. Qofkana marka gobol buu ka yimi ama waa qof waayeela. Waa inaad marka u sheegtaa meeshii saxsanayd iyo meeshu ka baxaayo iyo wax walba. Marka maalin walba waa la kulanaa iyo saacad walba waxyaalahaas inaan dadka caawino, waana shaqadayada asiakaspalvelu inaan shaqada dadka caawino. Aniga hadda ka hor waxaan caawiyey dad badan baa maalin walba maadaama aan caawiyo. Hadda ka hor waxaa jirtay gabar yar oo teen age ah oo intii gabdho saaxiibadeeda intay adigu dad asxaab saaxiibteeda intay ka dherjiyeen khamri, gabadhii magaranaysaa waxay noqotay khamri ka tambatay oo uli noqday. Kabacdi markaas adiga baska inta isoo fuushay igu dhex matagtay. Marka aniga aan u tegay caawiyey, surwaalkayga maxaa ku matagtay. Markaan arkay marka xaaladeeda gabadhii, waxaan go'aansaday inaan saan lagu sii dayn karin oo qof magaranaysaa maadaama uusan qofku uusan iskontarooli karin. Waxaan wacnay hooyadeed. Hooyadeed baan waxaan ku dhahay, waa inaad gabadha terminalkan imaanaya Isoomana, waa inaad ma sii daynayo, waa inaad ugu timaadaa meeshaas. Ilaa u timaadana ma tegeyso, magaranaysaa waa ku haynaa. Adigu sidii baan alxamdulillahi rabbil caalamiin hooyadeed baa u timi. Hooyadeedna qof wanaagsan bay ahayd. Adigu gabadheeda ilaa 10 daqiiqo gudaheed bay ugu imaatay, soo doontay. Gabadheedina sidii bay ku kaxaysatay. Anigana marka dee iyadana markaas dee qof wanaagsan bay palautus bay celisay oo magaranaysa HSL inaan caawiyey magaranaysaa oo aan si magaranaysaa mas'uuliyadda ku jirto. Marka arrintaas adiga hadda kahor maca shaqada maca waa laga waxaan ka helay abaalmarin. Oo waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxay ahaayeen hadda ka hor mar aan wadi jiray basaska Leppävaara ka baxa oo taga Kamppi. Baa maalin waxaan ka soo baxay Kamppi, gaariga ugu dambeeyay aan soo wadaayay.
Markaan Kamppi soo wadaayay gaariga ugu dambeeyey baa waxay soo raacay dad. Marka gaariga markaan ku dhameeyey Leppävaara, waxba ma istaagin oo ma fiirin gaariga inuu qof saaran yahay in kale. Adiga saanaa madaxa qoorta dhahay, qoortana saas wax loogama arko. Marka adigoo nalalkan dinsada xerada imaaday, gaariga faaruq ah. Gaariga markaa xerada imaaday oo aan istaagay oo aan kusoo socsocday, mise qof waaba dhex jiifa gaariga. Kabacdi markaas qofkan marka waa qof wuxuu ahaa adiga hurda oo magaran aan kacayn. Marka qofkii booliskaan u wacnay, booliska imaaday meeshii. Markii booliska baareen, wuxuu noqday qofkii qof irbad isku duray oo drugs iyo waxaas isticmaalay. Marka arrimihii loo yaabka badnaa bay ahayd. Salaada baska, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aday kugu xidhan tahay. Nin dad baa waxaan maqlayay waxay lahaayeen salaada lama tukan karo baska, waqtigu waa xun yahay. Waxaas waa been. Aniga salligayaa haystaa, waxay igu dhex jiraa boorsadayda. Xilligii salaada soo gasho, markii aan tago meesha bateriga, meesha ku dhammaado basku, mar walba wax kusoo haraysa 5 minute, 4 minute, 6 minute, waad ku tukan kardhaa salaadaada. Haddaad dhex dhigato salligaaga baska dhexdiisa, waad ku tukan kardho. Waxaas mar walba markaan tago meesha bateriga waa ku tukadaa salaadayda. Cid kugu kontrooleysa male, cid ku dhahaysaa tukan ma jirdho, aday kugu xidhan tahay. Markaan Afrika ka imaaday Finland, waxyaalihii ila layaabka badnaa waxay ahaayeen, maadaama aan arki jirin baraf iyo mugdi oo ay saacadaha maalintu yar dhahay, habeenkuna badan yahay, mugdigu badan yahay. Waxaan u qaatay, waa wixii ila layaabka badnaa, waxaan u qaatay bishii 12aad mugdigii iyo wixii maalin iyo habeen dhan baan hurday, oo intaa markaan madaxa soo qaado waxaan arkaya mugdi, waxaan u malaynaya weli inay habeen tahay. Marka waxay ahayd waxyaalihii la yaabka badnaa inaan habeen iyo maalin hurdo oo aan u qaato inay habeen tahay.